Bismillahi asalaatu wasalaamu alatamaan addaa'imaani calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Saddex sifo haddii adiga lagaa helo, bulshada aad ku dhex nooshahay haddii laga helo, communityga aad dhex degan haddii laga helo, waddankaas iyo ummaddaas iyo qoomka halkaa degan haddii laga helo, gaar ahaan haddii adiga lagaa helo saddexdaas sifo, biidni illahi alkariim, walaalkayga qaaliga, waxaad ku noolaanaysaa biidni illahi alkariim ummaddaasi khayr iyo barwaaqa ayuu Ilaahay siinayaa. Qaala tacaala awalan: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Walaalkayga qaaliga ah, walaashayda quruxda badan, sifaadka asaga ah insaanka ama qofka bini aadamka waxaa qiyam u yeela, waxaa bedela, waxaa sharaf u yeela, waxaa inuu bini aadan saxa, insaan naxariis badan oo sharaf la ka dhiga, waa sifaadka isagu uu isku dheeho, waa sifaadka uu barto, waa tilmaamaha qurquruxda badan uu noloshiisa ku dhadhajiyo, ku dhadhakabiyo, si uu markaasi uu aakhir u helo thamaraadkeeda iyo wanaaggeeda. Waxaa la wariyaa qisadan baad ka dhexlaysaa saddexdaa sifo cahdigii Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Xilligii Cumar bin Khataab ayaa waxaa la yidhi nin ayaa wuxuu lahaan jiray beer. Beerta iyada ah geed aad u qurux badan oo midho badan dhalay ayaa wuxuu ku yaallay waddada dhinaceeda. At the same time beertu ku dhex yaallay. Geedku marka wuxuu ku soo leexsamay waddada, midho badanna wuu dhalay. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa nin geel wata, geelley ah, ayaa meeshii soo maraa la yidhi. Markuu soo maray ayaa geelii mid ka mida ayaa waxaa la yidhi waxay cuneen, ama geelii waxay cuneen geedkii midhaha badnaa bay midhihii ka boobeen. Ninba intaa ku soo tacbaya oo daalay oo raba inuu suuqa geysto, geelii baa ku yaacay, geelii baa ku diday, geedkii waa mariyeen. Ninkii beerta lahaa dhagax weyn ha soo qaato. Waagan yaraaba waxaa markaan magaalooyinka marka geela la keeno yaan geela daba orjir, waxaan jira geelo gulaalo gumburo lax barribaan waa qaajir. Markaasaa dhagax baan ku tuuri jirna. Marka dhagaxa markaa ku tuurto waxaana la oran jiray haddaa halkaa ogaga dhufato dhagta hoostiisa geela waa dhimanaya, ha ku dhufeen, lugaha meelaha kaga dhufe, ciyaalku nagu oran jireen. Ninkani marka dhagax buu soo qaatayoo geelkiibuu ku soo tuuray. Marka geelii markuu madaxa dhagaxii kaga dhacay, hashii way dhacdo, way dhimatay. Ninkii hasha lahaa, waa taqaanaan taariikhda Soomaalida, hasha qaar baa ragga marka usha ay ku dhuftaan ninka ku dhuftay wayba dilaanba. Soomaalida dhaqankaa way leedahay. Ninkii geela lahaa hashiisii markuu arkay oo dhacday oo dhimatay, ninkii beerta lahaa ayuu u tagay, wuu dilay, calooshu ka soo tuuray bahal turri ah. Waa xilligii Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Nag halkaa nin baa ku dhintay. Ninkii baa la soo qabtay, maxkamaddaa la saaray, qisaas baa lagu xukumay. Yaa xukumay? Cahdiga Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Waxaa qisaasanaya ninka la dilay wiilkiisii baa la yidhi diyada adaa iskale, qisaas adaa iskale, caafiskana adaa iskale. Wiilkii wuxuu go'aansaday in aabbihii ninkii dilaysna uu dilo. Iyadoo halkii la joogo ayaa ninkii tiirka la keenay la dilayay ee mataqaanaa ninka dilay tiirka la keenay. Markii tiirka loo sii waday ayuu ereygan yidhi, wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, anigu," wuxuu yidhi, "waad dilaysaan, waan arkaa, xaqa baadna u leedahay inaan la dilo, laakiin," buu yidhi, "meel saxaraha oo bannaan oo duur oo cidlo ah ayaa waxaan ku aasay," buu yidhi, "xoolo ay dad agoona ii dhibteen, ciyaal agoona ayaan ku soo aasay. Cid kaloo meeshii garanaysana ma laha. Haddaad i dishaan agoontaasi xoolahoodii way dayacmaysaa, ee ha la isii daayo aan xoolaha u tago, aan soo foqo, agoontii aan siiyo, anna marka aan iskeeno." Cajiib! Waa waxa maanta loo yaqaano isii daaya, damiin igu sii daaya, pound ha layga dhigo, sida hadda ninkii dilay George Floyd oo kale poundka $1 million laga dhigay, hadda uu soo banaanku joogaay. Marka wuxuu yidhi aniga la isii daayo, xoola ninka pound ma haysta laga dhigo, ma haysto, yani damiin ma haysto. Markaasaa la yidhi yaa damiin kaa noqonaya? Magaaladii buu saa u eegay, wax damiin ka noqda ayuu waayey. Markaasuu afka furtay: "War wax damiin iga noqonaya ma jiraa? War waan soo noqoni, war anaa iskeeni, yaa damiin iga noqonaya? Yaa damiin iga noqonaya?" Markaasaa waxaa la yidhahdaa Abu Dhar Alghafaari radia Allahu canhu, saxaabigaa la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhi: "Anaa damiin ka noqonaya, anaa damiin ka noqonaya. Orada bax, meeshii tag, agoonta xoolada usoo bixi, soo noqo." 3 beri buu ninka hala isiiyo. Cumar binu Khataab baa wuxuu weydiiyaa la yidhahdaa Abu Dhar Alghafaari: "Abu Dharri, ninka miyaa taqaanaa?" Markaasuu yidhi: "Ma aqaana ya amiir almu'miniin." "Oo ma ogtahay hadduu soo noqon waayo booskiisa in lagu gelinayo adiga oo qisaas adiga kugu dhacayso?" "Haa yaa amiir almu'miniin." "Ninkana la sii daayo." Ninkii baa baxaa la yidhi. Abu Dhar halkan uu joogaa. Ninkii baa maqnaaday maalintii koowaad, maalintii labaad buu maqnaaday, maalintii saddexaad ee ballantu ahayd inuu maqribka soo noqdo ayaa ma aragtay casarkii markii la gaaray ninka masa socdo. Abu Dhar Alghafaari waa iskeenay meeshii.
Tiirkii buu iskeenay, ilaa ninkii waa u gambiyey masaa socdee. Tiirkii buu iskeenay, waa soo diyaariyey in isna booskii qisaasta la geliyo. Wiilkan qisaasta iskale aabbihii la dala meeshuu taagan yaho, mindidii buu soo fiirsanayaa iyo wixii qisaasta ahaa. Markii ay meeshii xilligii maqribkii la gaaray oo Abudharri in laga takhaluso ay taagan tahay, ayaa wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi: "Cafawtu canhu, waan isa kaa cafiyey, aniga waan ka tanaasulay aabbahay, waana cafiyey." Markuu intaa yidhi, daqiiqado kadib odaygii baa soo istaagay. Odaygii reer baadiyaha ah ee agoontiisii soo kala dabaraya ordaya waa kana jag, isna meeshii buu soo istaagay. Ninkanna waa la cafiyey. Markii la cafiyey ayaa Amiir Almu'miniin baa la hadlay ninkiibu, wuxuu ku yidhi: "Waryaahe geel beele, maxaa ku keenay? Waaba iska carari kartaye, meesha dil baa kaa soo horreeye. Why are you here? Maxaad u timida? Maxaa inta ku keenay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Amiira Almu'miniin, Amiira Almu'miniinow, waxa aan ka xishooday oo idhibay alwafaa baa ummadda ku dhex yaraaday, in la yidhahdo qallat alwafaa, yani in ballanta la oofiyo ayaa bulshada laga dhex waayay. Si aan loo odhan oo bulshadu khayrku ugu yaraanin baan isu keenay oo sifaadka qurquruxda badan uusan ummadda uga dhex baabi'in. That's why inta uu joogaa." Waa ninkii la dilayay. Qiyamkaasaan ilaalinay, buu yidhi. Wiilkii yaraa baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Adigu maxaad saa u samaysay ood u cafisay?" "Yaa Amiira Almu'miniin, waxa aan qaadi weyday in la dhaho ummaddii waxaa laga dhex waayay alcafu, in la iscafiyo baa ninkan u cafiyey. In ummaddii laga dhex waayo way iscafisay ayaan aniguna u cafiyey." Abudharri baa la weydiiyey: "Abudharri, adiguna maxaad ninkan booskiisa u gashay oo damaanadda u qaaday?" "Yaa Amiira Almu'miniin, waxaan ka cabsaday in la yidhaahdo qallat almuru'atu walcataa. Waxaan ka baqay in la yidhaahdo sariigasha ummadda laga dhex waayo, nin ummadda dhex taagan oo yaa idamiinta leh, war yaa idamiin la in laga dhex waayo magaalo intaa la eg, qof isagu ugu yaraan sariigasho leh oo mataqaanaa wax aaminaya in ummadda laga dhex waayo ayaan aniguna u sameeyey." Maanta mararka qaar waxaanu aragnaa nin intuu hotel soo galay, balon buuggiisa soo waayey ama Visa cardkiisa ama lacagtiisa soo waayey, saxan bariisa ka laacay, kuloniya waxbaan soo ilaabay, oo wax aamin la'yahay, oo laleeyahay qaybta digsiyadaha lageeya, alaabtaa lagu maydhe. Kanna ma aaminayo, kuwii bariiska boobaya baarka mataqaana hoteelka joogayna ma aaminayaan. Ummaddu halkaasay maraysaa. Maanta waxaad arkaysaa ummado waa hore awowka awow isdilay, hadda ma ahya, awowgii shanaad baa awowgii shanaad isdilay, ilaa maanta cadaawad iyo dagaal isku hayaa. Dadkii isdilay baa la rabay inay iscafiyaan, ismaaha in la isku dagaalo. Aniga awowgay baa awowgaa dilay, that's why ay dagaalku inooga dhexeeya. Cafis ma jira maanta. Maanta waxaynu arkaynaa inay muru'adii iyo gobonnimadii iyo sariigashadii ay yaraatay. Ummadduna waxay qiyam ku yeelataa in ay sifaadkaa leedahay. Ku dadaal inaad adigu la timaado, qof walba imaqle uu la yimaado, saynu u noqonno ummad sharaf leh oo qiyam leh oo muru'a leh oo cafis leh oo cataa leh oo wafaa leh oo karam leh, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.